Marka diiwaangelinta marka aynu samaynayno, walaalayaal, ugu horreyn waxa aad tegaysaa Google Chromeka. Chromekaaga waxaad ku qoraysaa foreverliving.com. Okay, haddii aan Googleka sidan idhaahdo, ma fiicna, don't say that, okay? Sidaasa dhihin. Tusaale, Googlekii hadda waa kan. Haddii aan halkan ku qoro foreverliving.com ama Forever haddaan ku qoro, Forever Living haddaan ku qoro, oon Googlekii haddana, ma garanaysaa, calaamadii kasii raadiya halkan oo aan galo, fiiri, okay, join aan idhaahdo, waxay u badan tahay inaan qof kale aan accountkiisa isku hoos qoro oo qof ajnabiya inaan, ma garanaysaa, isdiiwaangeliyo, isku diiwaangeliyo ayay u badan tahay, waayo Googleka waxaa jira dad fara badan oo xayeysiintii samaynaya baa jira. Marka Googleka toos ha u aadin, okay? Waxaad toos u aadaysaa maxay? Websiteka companyga. Waxaad ku qoraysaa website-kaaga. Intaa yar baad gelinaysaa halka yara sare, okay? Halka yara sare maxaad gelinaysaa? Intaa yar, halkaa yar ma arkaysaan calaamadda, walaalayaal? Ma u jeedaan? Halkaa maxaa ku qoran? Foreverliving.com. Intaas ayaad, ma garanaysaa, waxa weeyaan aad ma u jeedaan halkaa, walaalayaal? Foreverliving.com websiteka. Website-kaagu waa inuu nadiif yahay oo aanu, ma garanaysaa, qof kale ku jirin. Inta badanna qofkaad iska diiwaangelinayso halkaa yaran imanka calaamadaynayo ayuu kusoo qorayaa. Halkaa yaran calaamadaynaya hadda ayuu inta badan kusoo qoraa. Meeshaan calaamadaynaya waad ujeedaa maan malaynaya, halkaasuu kusoo qoraa, okay? Halkaa haddaad ku dhufato, qofka magaciisa aad iska diiwaangelinaysa ayaa kuu soo qormaysa, insha Allah. Marka maxaa la rabaa? Website-kii markaad sidan u gasho ee foreverliving.com aad ku jirto, join baad taaban, processkii unbaad sii raacay, way fududahay. Dhammaanba wadannada halkan inoogu jira waa wadannada, ma garanaysa, wax weeyaan company uu ka shaqeeyo. Tusaale, Africa wuxuu ka shaqeeyaa intaasoo waddan: Angola kasoo bilow ilaa iyo Zimbabwe uu ka shaqeeyaa. Asia haddaynu kasoo bilowno, Bangladesh kasoo bilow ilaa Vietnam ayuu ka shaqeeyaa. Caribbeanka wadannada la yidhaahdo waa kuwan, waa jasiiradaan filaya wadannadani Caribbean, Jamaica ka mid ah, Haiti, kuwa waxaan oo dhan. Yurub haddii aynu kasoo bilowno, Albania kasoo bilow, Andorra, Austria, Turkey, kii kale, inta waddan ee Turkiya ilaa Russia. UK baa u dambaysa, ma arkaysaa? Waddanka UK halkaasuu yaallaa. Haddii aynu Latin America kasoo bilowno, intan waddan ayuu iyagana ka shaqeeya, Argentine ilaa Uruguay. Forever waxay ka shaqaysaa sidoo kale Bariga Dhexe, waa wadannada inaga waddankii markaan joogno aynu xarumo ku leenahay: Ciraaq, Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka. Intan waddan waa wadannada inaguna aan ka tirsanay weeyaan. North America labadan waddan ayuu ka shaqeeyaa, Canada iyo, ma garanaysaa, United States. Wadannada Pacific Rimka la yidhaahdo iyagana waxa weeyaan waa Australia, New Zealand iyo waa wadannada kale iyagana xaggaasa weeyaan. Marka Forever marka lagu leeyahay 160 waddan bay ka shaqaysaa, wadannada laga hadlaya waxa weeyaan waa intaas. Adigu waddanka uu qofku doonayo ayaad markaa, waddanka uu rabo qofku inuu iska diiwaangeliyo ayuu dooranaya. Tusaale, haddii aan rabo qof inaan ka diiwaangeliyo waddankii, halkee ayaan, maxaan samaynayaa? Waddankii haddaan rabo inaan qof ka diiwaangeliyo, marka ugu horreysa foreverliving.com ayaan gali. Tallaabada labaad, waddanka ayaan soo bedeli. Halkaa ay igu qoran tahay Norway ayaa waxaan ka dhigayaa Imaaraad baan ka dhigayaa. U fiirsada hadda, walaalayaal, Imaaraad baan ka dhigayaa. Imaaraad waa qaaradee? Waa xaggee? Waa Bariga Dhexe. Halkaasaan kusii dhufanaya, Middle Eastiga. Imaaraat waa kaa, waddanada Imaaraadka. Carabi mise English? Englishka sii dooro. Waddankii waan bedelay hadda, calankii wuu isbedelay, ma arkaysaan? Mayla socotaan, walaalayaal? Screenka si fiican ma arkaysaan? Soomaaliya ma jiro, laakiin Imaaraad baa la iska diiwaangelinaya. Soomaaliya markaad joogto halkaasaad ka diiwaangelinaysaa waddanka, Imaaraad baad iska diiwaangelinaysaa. Kadibna halkaa waddankii markaad soo bedesho, join baad ku dhufanaysaa. Okay, join ayaynu markaa taabanaynaa. Waa kan, ila socda. Markaa kolba meeshaan taabtay la soco. Join markaan taabto, Maxaa ka sii hoosey? Maxaa soo baxay? Your Forever opportunity, why Forever, FAQ. Jointa ugu hooseysa markasta, ta yar, tii weyneed markaa ku dhufanay, taa yar kusii dhufo. Kadib waxaa lagu yidhi laba qaab ayuu qofku ugu soo biiri karaa ganacsigani, waana kuwan. Okay, waxaana weeyaan, ma garanaysaa, ayay Forever Preferred Customer, waa FPC baa loo soo gaabiyaa. Sign up as an FPC amase sign up as an FBO. FBO waxa weeyaan waa Forever Business Owner, waa qof mulkiile ah oo ganacsi companyga ku dhexleh. Kaa doonta ayaad taaban kartaa. Kaa sare ayaynu iminka taabanay. Waxaa laygu yidhi markaa, Imaaraadka miyaad degan tahay? Anigoo Muqdisho jooga ayaa waxaan leeyahay haa, waayo halkaasaan iska duwelinaya. Anoo Jabuuti jooga ayaa waxaan leeyahay haa. Kadibna waa kusii dhufanaya. Maxaan idhi kadib markaan continue baan leeyahay. Marka sii soco. Continue macnaheedu waa maxay? Waa sii soco, sii soco weeyaan. Okay, kadibna waxa weeyaan ilaa aan imaanayo personal informationka. Kadibna halkan ayaan taabanaya. Meesha maxaa ku bogoskaas waan calaamadayn, waa seexaya, kanna waan seexaya, kanna waan seexaya, kanna waan seexaya. U yara fiirsada marka, macnaheedu maxay tahay intani? Ta u horreysa waxa weeyaan alaabta laga diro Bariga Dhexe ee loo diro bannaanka, qofka lamana celin karo, refundina laguma samayn karo, waayo Dubai bay ka timiday, Jabuuti bay taallaa alaabtii, way adagta in la celiyaa, suuragal maaha. Bakistan bay tegtay, Bakistan baa ka mid ah sidoo kale alaabta loo diro. Iiraan baa loo diraa sidoo kale, wadano badan bay u diraan. Marka waddanadaas alaabta loo diro lama soo celin karo, refundina ma. Laakiin Bariga Dhexe gudihiisa dadka adeegato waa caadi, refundina way kuu samayn karaan, lacagtaadii way kuu celinayaan, sidoo kale returnna way leedahay. Qodobka kale muxuu yahay? Terms and condition, shuruucda companyga inaad ilaaliso. Qodobka kale muxuu yahay? Privacygaaga inaad ilaaliso. Qodobka kale muxuu yahay? Waxa weeyaan, ma garanaysaa, company policyga weeyaan. Intaba markaa waan dooranaya. Haddaanan intaba dooran, ismaba diiwaangelin karo. Okay, qoraalka haddaad ku dhufato, buug baa kuu furmay. Markaa qoraalka ku dhufan, bogoska halka hore bogoskun taabo, qoraalka inaad taabato iska ilaali. Kadib maxaan leenahay? Continue. Kadib markaa waa kan, waxaa ii soo baxay markaa macluumaadkii qofkaan diiwaangelin lahaa ayaa ii soo baxay. Intaas sare waxaynu gelinaynaa magaciisii iyo wixiisii baan gelinaynaa. Okay, mayla socotaan? Inta hoosena maxaa la gelinayaa? Meesha uu degan yahay qofkan. Haddaba intanna maxaa la gelinayaa? Qofka wakiilka ka ah wa ayo. U fiirsada marka, inaan wax qaladna lama rabo. Halkan fiiri casaanka, qof kasta magaca ID-ga ugu yaalla ayuu isku diiwaangelinayaa. Okay, magacaaga lama bedeli doono baa lagu yidhi. Any name change request are not accepted after the application submitted. Marka aad application ka soo dirto, magacaa sida lagaga bedelaa way adagtahay ku idhahdeen. Marka magaca ID-ga kuugu yaalla sawirkaaga fadlan isticmaal haddaad ID leedahay. Kadib halkan waxaan leenahay magaca ugu horeeya Cusmaan baynu leenahay, middle namekana, okay, Xuseen baynu leenahay. Halkanna waxaan leenahay waa qofkii isdiiwaangelinaya weeyaan. Ama haddaad Canab hadday isdiiwaangelinayso, Canab Cali Cumar hadday isdiiwaangelinayso, dee halkaas waxaynu leenahay Canab ayaynu gelinaynaa. Calina waa aabaheeda, waa middleka weeyaan. Okay, Cali. Cumarna waa maxay? Cumar. Sida sharciga ugu qoran baad u qoraysaa. Kadib passwordka ayaynu, ma garanaysaa, samaynaynaa. Passwordka xarafka ugu horreeya waa inuu weyn yahay. Marka Canab baynu ka dhigaynaa. Okay, A capital amase dee A baad ka dhigi kartaa. Xarafka horreeya inuu weyn yahay weeyaan. Canab saale saas oo kale, 2020, calaamadna raaci. Okay, calaamadna raaci. Anu waxaan raaciyaa inta badan sidan aan sameeyaa: magaca ugu qoran sharcigiisaan ayaan qoraa, kadibna waxaan raaciyaa passwordkaan raaciyaa. Oka, intaasaan sameeyaa. Okay, ilaa 2020-kii saasaan u isticmaalaa, waayo hadduu ilaawo anigaa garanaya. Xaggana waa confirm o mar labaad baan sii gelinaya passwordkaan halkaa geliyey. Halkana waxaan gelinaynaa maxay? Lambarkii baan gelinaynaa. Lambarkii qofka ayaa waxa weeyaan aan gelinaynaa. Okay, halkanna dhalashadii iyo ayaan gelinaynaa. Marka hadday dhalatay 15-kii bishii lixaad 1992-kii, seen u qoraynaa? 15-kaad soo horreysiinaysaa. Okay, calaamadda yare minuska sidaa meesha ugu taalla ayaad qoraysaa, minus yar, bishii lixaad minus.
1990-kii. Ma arkaysaa? Waka. Kadibna halkan waxaan gelinaynaa meeshana muhiima marka inaad la socotaan, walaalayaal. Okay, waa mailing addresska halkuu degan yahay qofkan. Halkaa hore waxaan gelinaynaa maxay? Waxaan gelinaynaa, Allahu mustacaan, addresskiisii baan gelinaynaa, meeshuu degan yaan gelinaynaa. Halkana iska ayaan gelinaynaa. Marka saddexdaa meelood fiirsa, halkaa iyo halkaa iyo halkaa u fiirso. Waxaan gelino waxay degan tahay, kasoo qaad Canab Jabuuti bay degan tahay, oon ka diiwaan gelinaynaa. Maxaynu samaynaynaa? Halkaa waxaan leenahay ugu horeysa Jabuuti baan gelinaynaa. Building nameka waa building weeyaan oo building ma isticmaalayno. Waxaan leenahay Jabuuti waxay ka degan tahay Balbala, Balbala. Halkan flat numberka, numberkeyga sheeg. Intaa ma samaysay? Meelaha xidigta oo dhan baan buuxinaynaa. Meeshaana xidig lahayni uma baahin inaan buuxino. Marka halkan ma xidig bay leedahay? Maya. Halkan xidig bay leedahay, soo ma? Laakiin linekaa kale xidig male. Markaa kaa waa iskaga tegaynaa. Okay, kan muxuu yahay markaa? Kan waxaan gelinaynaa, Allahu mustacaan, Dubai baan ka dhigaynaa. Waa xaruntaynu alaabta ka soo qaadanayno markaad Jabuuti joogta ama Hargeysa joogta. Halkana Dubai ayaan kasii dooranaya. Okay, intaa waan buuxinay, soo maaha? Iska hubi markaa. Qofkani waa kuma? Waa Canab Cali Cumar. Emailkii baa noo dhiman. Ma arkaysaa? Emailka geli, canab2020@gmail.com. Ma arkaysaa? Okay, Canab markaa waan samaynay, macluumaadkeygii hore waan gelinay. Waxaa la yidhi markaa Canab emailkani wuu diiwaan gashay walaal, qof baa hore isticmaalay ee waxaad isticmaashaa mid kale isticmaal. Okay, aniga markaa waa tijaaba kan. Waxaan rabaa markaa inaan sameeyo. Waka kaa uu qaatay, ma arkaysaa? Personal informationka ama macluumaadkii shaksiga waan dhammaynay. Meeshan uu qofku degan yahayna oo Jabuuti Belbele ah, iyadana waan dhammaynay. Numberkii flatkii waan samaynay. Okay, maxaa dhiman? Sponsorkaagu waayo, yaa kusoo diiwaangelinaya? Marka halkaa waxaa la gelinayaa ugu sarreysa ayaynu dooranaynaa. Enter ID, halkaa keliya ayaad buuxinaysaa walaal, u fiirso. Meesha keliya ayaad buuxinaysaa. Halkaa maxaa ku qoran? Geli ID-ga ama emailka qofka wakiilka ka ah si magaciisi usoo baxo. Tan kale ma baahnid, iska daa tan kale, tana isticmaalin. Okay, you don't need that. Way halkaa waxaan gelin karaa ID-gayga, ID-gaan shirkadda ku leeyahay, 9710030911713. Kadibna waa kaa, search baan leeyahay, raadi. Waa inuu soo baxo qofka sponsorka. Haddii kale oon idhaahdo ma garanayo, taa kale haddaan taabto qof kale ii dooraya. U fiirso, mar kale aan ku celinaya. Haddaad doorato taa hoosta oo ma garanaya ah, buttonkaa aad doorato, isagaa kuu raadinaya qofka wakiilkaa noqda. Laakiin waa inaad doorato taasood emailkaaga geliso. Marka hadda emailkaygii baan geliyay, ma arkaysaa? Sidoo kale qofka emailka sponsorka ayaan gelin karnaa, magaciisuna wuu soo baxayaa. Search. Emailkii markaan geliy maxaa soo baxay? Cusmaan. ID-giina waa kaa. Markaa waa kaa addresska meesha ku yahay. Kadib walaalayaal u fiirsada. Markaa Canab waatan, dheg dheg dheg. Intaa waa saxnay, intana waa saxnay, sponsorkii uu saxay. Maxaa inoo dhiman marka? Maxaa dhiman? Submit inaan idhaahdo. Waa tijaabe, waan iska submit garaynaynaa. Submit marka aad tiraahdo, Allahu mustacaan, maxaynu samaynaynaa marka? Submit markaan idhaahno, emailkan oo kalea kuu soo dhacaya. Emailkani marka uu kuu soo dhaco, waxaad ku galaysaa accountkaagii ayaad galaysaa. Waxaad ku galaysaa marka emailka halkaa yaalla iyo passwordkii aan samaynay ayaad ku galaysaa. ID-ga halkaa yaalla 97 ayaa loo sameeyey already, qofka waan diiwaangelinay. Kadib markaad galaysa accountka, website-kii baad si toosaad u galaysaa, foreverliving.com. Halkaa login ay ku qoran tahay. Marka hore join baan taabanay, soo maa? Login baad leedahay. Login markaad tiraahdo, halkaa sare waxaad leedahay markaad gelinaysaa ID-gii qofkaan diiwaangelinay ama emailkiisii, hoostana passwordkii aan u samaynay. Passwordkii maxay ahayd? Canab bay ahayd, soo ma? Canab baan ku galaynaa marka. Marka casharkii hore ahaa sida qof loo diiwaangeliyo waynu dhammaynay. Hadda casharku muxuu maraya? Sida accountka qofka loo soo galo, waa marka lasoo galayo. Okay, accountkii sida loo galaya ayuu maraya. Login baan leenahay. Waa kan. Okay, waa kan. Marka xilligana isdiiwaangelisay, ID-gayga waa kan. Intaas ayaa sawir ka qaadaysaa. Marka Xarunta Hargeysa markaad adeeg ka samaynayso, intaa yar baad sawir aad ka qaadanaysaa. Sawirkaa markaad ka qaado screenshot, tusaale hadda screenshot baan ka qaadi doonaa, waxaanan idii soo dhigayaa groupkan, idii soo dhigayaa Himilo Sare. Already qofkaasi waynu diiwaangelinay, waana kaa, ma garanaysaa, screenshot baan ka qaaday. Hadhow markuu labada CC sameeyo, si uu qofkani qof u diiwaangeliyo, accountkiisa upgrade ayaad ku samaynaysaa. Halkaa yar baad dooran doontaa Forever Business Owner. Markuu labada CC buuxiyo, haddaanad halkaa taaban oonad gelin macluumaadkiisa iyo ID cardkiisa, wixiisa aanad gelin, qofkaasi qof ma diiwaangelin karo, weli maaha qof ganacsi companyga ku dhexleh. Marka hadda, walaalayaal, waxaynu barannay sida qof looga diiwaangeliyo waddankeennii ayaynu barannay. Waxaan rajaynayaa inaad hadda qof diiwaangelin karto oo waddankii aad ka diiwaangelin karto. Okay, marka ma diiwaangelin kartaa? Marka hadda qof cusub oo waddankii jooga ma diiwaangelin kartaa? Soo qor haa, haa soo qor haddaad diiwaangelin karto. Qof jooga maanta Hargeysa ma diiwaangelin kartaa?